أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahayna uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheego. Waxaa noo socotay, sidaa la socotaan, xalaqa aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee islaamka, annagoo markasta aan ka digayno tadayunka makhshuushka ah ama tadayunka qishka ku jira, oo aan u bixinay tadayunkaas ama ku dhaqanta diinta oo qishka ka buuxda, oo arkaysid qof dhinaca cibaadaadka ku fiican laakiin dhinaca kale oo Ilahay wuxuu ka reebay oo ku liita arkaysaa. Waxaan ka soo hadalnay qof ganacsado ah oo Ilaahay ka baqaynin, oo aad salaadaha salaad aan ka tegaynin, oo xajka aadayo oo cumrada aadayo, haddana ummaddii qayaanayo, sicirka barar kaga dhigaya, oo haddana wax dhacay keenaya, daawo dhacda keenaya, wahaakada. Sifaadkaas dhan ayaan ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay qoys arkaysa gabar xijaaban oo diinta se markaad asturkeeda iyo salaadeeda iyo masaajidada wacdiga iyo muxaadarada aan ka haraynin, oo haddana ninkeeda xuquuqdeeda aan siinaynin, oo dhinacaasay kaga fiican tahay marka diinteeda qish kaga buuxo. Diintan waxaan yidhi udkhuluu fi silmi kaafa. Diinta waxaa la doonaya adoo dhammaystir inaad gashid, maxaa yeelay heer Bani Israa'iil waxaa lagu cadaabay waxay ahayd afatu'minuuna bibacdi kitaabi watakfuruuna bibacd, qaar maa ka tegaysaan, qaar maa diinta. Marka diinta awaamirta Ilaahay oo cibaadada kaliya inaad u qaadatid, diinta dhan inay tahay soon iyo salaad kaliya inay tahay, oo laakiin waxaa rabta aad iska sheegi kartid inaad arkaysaa. Walidaalika waxyaabaha xalaqada maanta aan kusoo qaadanayn waxay ka mid waxaa waaye xalaqa Soomaali haddaan nahan anaga dhib weyn naga hayso, oo laga yaababa salaadeennii iyo soonkeenii, maxaa yeele qofka muflisuu noqonaya. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha waxaa imaanaya qof xasanaad badan la yimid, oo soonkiisa fiicnaa, oo salaadiisa fiicneed, oo sadaqada ku fiicnaa, safka hore salaada kaga tugu jiray, wardiga subaca wax kasta ku jiri jiray, haddana wuxuu leeyahay kanuu dulmiyey, kanuu xaqiisa qaatay, oo beri la dhahayo naarta u galaya. Haddana atadruuna man ilmuflis? Markuu nabigu calayhi salatu wasalaam, almuflisu man laysa mina man laysa lahu dirham walaa dirham walaa diinaar ay yidhahay, mayuu yidhi muflis waxaa yaati yowma alqiyaama bixasanaati mitl jibaal oo imaanaya. Walidalika Soomaali haddaan anaga dhibaata naga haysa, khaasatan siyaasaddan markaan aan galnay oo Soomaalida dhan ay siyaasiyiinta naqatay, waxa weye dunuubtoodii khatar way fara badatay, oo waxaa arkaysaa nin weyn arkaysaa oo ama aqoon-yahan, xataa nin daaci arkaysaa oo TV-ga soo fariisanaya, oo arkaysaa wuxuu difaacayaa nin dhaalim uu difaacayaa. Ama ha ahaat siyaasiyiintan is haysato dhan waa dhaalimiin, ha kala saarin kan kursiga fadhiya iyo kan kursiga raba iyo kulligood ha kala saarin, kan ama kanuu difaacaya ama kanuu difaacaya. Bal waxaa arkaysaa ninkaas marka salaada kama tagto, waxaa laga yaabaa qur-aanka inuu xifdisan yahay, inuu waxaa laga yaabaa daaci ah, shakligiisa inay ka muuqato cimaamadii iyo wixii, haddana waxaa arkaysaa qof dhaalim ah ayuu difaacaya. Oo dadka maxaa yeele Soomaalida siyaasadeed dhan dulmay ku dhisan tahay, siyaasiyiinteedu dhan waa dhaalimiin weye, oo nin kasta tintiisu ka hadlaya. Nin maanta wadankaas u turaya ma jira, walaa kan meesha fadhiyo maanta ma rabo inuu ka tanaasulo kursigaas, wuxuu leeyahay wadanka ha gubto, kuwa kalena waxay leeyihin wadanka ha gubto, dib ha loo noqdo hadduu uu soo degayn. Marka nin maslaxadiisa fiirsanayo wadaninimadu kuu sheeganayo maxay tahay? Marka dadaa ku dimbaabayo. Walidaalika aniga waxaa mar kasta waaninaya shucuubta oo qayb kasta leh, war siyaasadan Soomaalida diinteenay qaadanaysaa xaaliqa wey, xasadeena bartay. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salaam, xasadka iska ilaaliya, oo maanta waa la isxasdaya, qabiil qabiil kaluu xasdaya, siyaasi siyaasi kaluu xasdaya, balse dadkii waxay ka qaadanayaan raggaa TV iyo social media iyo habeen kastoo soo taagan yahay, maanta dhan carabkiisa xanuu ku jira, qaybuu ku jira, hebeluu caynaya, sawirkiisa intuu soo dhiganaya. War aya diinin diinta qashiga kaaga buuxo. Qofkaas waxaa laga yaabaa casarka markii la gaara maqribka inuu yidhaha salaadaasuu tukanaya, haddana wuxuu leeyahay live aan soo galaya uu leeyahay. Ayu diinin hada? Walidalika ummadda way isku bilow. Wadalika Ilaahi subxaanahu watacaala, war dadkan aad difaacaysaan, war wadanka waxaa arkaysaa maanta waa la isku keenay, adigu ma isku keeni kartaa? Waa kaasaa gobolladii kala jireen waa diidayaan, waxay dhahayaan isku imaanayno, amaraa la siiyey. Hadda kulligood qolay ku wada jiraan, meel Xalana iyo Afasuuni la sheegaya, meelaa lagu wada shirinaya. Kuwaas maa marka ku dibaabi kartaa adig? Maxaa u difaacaysaa? War haddaa qof u nasteexaynaysid, u nasteexa, waa tira walaal wadanka udur xataa ka tagle, war kuwii sharxaayo sharxaad iska dhaafa, qiyaamaha qisdi wey. Kan meesha fuulow, ummadda hadaa u naxaysa dhabkaa tahay oo wadani aad tahay, ummadda ha halaagin, xukunka ka deg dheh. Kan waxaa tidhaha iska dhaaf, iska tanaasul leh, kaasaa ku wanaagsan naseexada. Laakiin maanta inaad tidhaahid, walidalika Ilahi subxana wataala qoladii tuugadii ahayd oo difaacaysay, Ilahay aayaddaasa xujani ku noqonayso. Ilahi wuxuu leeyahy haa antum haaulaai jaadaltum canhum.
Fi alxayaati addunya faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaama. Aayaddaas qiyaamaha halkay tegeysaa? Maanta waa ka doodaysa dadaa waxay u fadhiyaanba mucaaradka inay difaacaan ama madaxweynaha ay difaacaan. War madaxweynaha naar janno maku geynaya inuu naar ku geeye maahane. War mucaaradka janno kuma geynaya inuu naar ku geeye maahane. Ilaahay ka baq oo haddaa dadku waanaysa wacdi ka waani oo umaaw oo dadka wanaagga sulxiga iyo heshiiska iyo waddanka ka hadal. Maantana inaa meel soo fadhiisteen dadka caytamayo. Walidaalika dadka waa isku faanayaanba, dadka dhiigga kacayo. Cunug yaroo video soo duubay oo wuxuu rabo sheegay ayaa waxa u leeyahay dad ku xanaaqayaan. War siyaasadda halkaas ma taal, siyaasadda xalan inay taallaa ummadda waa. Walidaalika aaw qabki la sheegaya aaw maanta markaan dhehayna halkaana maalin kasta ka sheegnay. War waxaa isku tanaasula, haddaad isku tanaasulin wallahi gaaladan u tegaysaan xagga meel kale fartani laga yeerinaya. Marka qabaa sheeganaya, fiir, qofka hadduu yidhaaho aniga ilaalinay oo soo ku wado gaal kuu geey, maxay tahay? Dadka waxay u malayan waxay qabanayaan waxay isdhaamaan male. Kan gaalka mucaaradkana gaalka noo geeyey, kan meesha fadhiyana gaalka noo geeyey. Maxaa dhacay? Hadduu isku tanaasul lahayn dhab ay ka tahay oo waddanka loo turi lahaa, gaalna ma dhex gasheen. Marka adiga gaalka aa soo dhaweysatay ama nin carab ah oo halkaas jooga aad tiri asaga ay kaalmayna aad tiri, oo kana kaalmada Afrika ka raadsaday, Kenya ka raadsaday, oo adina Qatar ka raadsatay, oo kana Dubay ka raadsaday. War diinteenna annaga saas maa. Walidaalika dadka doodaya waan la yaaba ani istikfaaf dadka cuquul inay lehen ma u malaysaan. War Ilaahay ka baqa. Walidaalika waa la yaaba aniga, waxaa aad iiga alimiya marka arkay nin aqoon-yahan ah oo qolooyinka labada qolo midkood kala difaacaya, waa la yaabaa. War xaqa haddaa sheegaysa, xaqa haddaa u sheegi kar labada koox haddaa u sheegi karin ka aamus. Haddii kale aayaddaasa Ilahay ku dhahayo haa antum haaulaai haaulaai, wuxuu leeyahay tanbiih wey. Walidaalika dadka oo kaalmeeya ninka dhaalimka ah, ilan siyaasiyiinta dhan waa dhaalimiin wey. Dhaalimiintaas ninka kaalmeynayo ayuu Ilahay wuxuu leeyahay ha jaaldaltum can waa difaacdeen, maanta waa ka doodeen, waa u doodaysaan, dadaa u doodaya, asaga maba hadlaayba, igama hadlaanba, nina mana u fadhiyo, waa lasoo kereystay, damiirkooda la gatay. Ummadda intay isku keeni lahayn qabiila loo kala baxshay ummadda. Hadha waxaa leeyahay qabiil maxaa u sababay? Qabiil waxaa u sababay kuwan Facebookyada fadhiya oo dadka kala dilayo oo xuquuqda kala dilayso, xasadka dadku abuurayo. Innaha xaaliqatun, diintay xaaliqaysa yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, diintayga ay qaadaysa arrintan. Walidaalika qisa waxaa jirta nin odaya waxaa la yidhi wuxuu guruustay laba gabar. Marka Carabtaas sheegto oo Xaana iyo waxaa la yidhaahaa iyo Daana. Marka Xaana iyo Daana, marka midaa yar, gabar yar weye, Daanana waa yar tahay, Xaanana waa weyn tahay. Marka islaan weyn iyo islaan yaroo qaba. Marka islaanta yar mar kastoo ay garkiisa cero ku aragto, cirada ay kajafay, waxay is leedahay nin odaya ku qabayaa lagu dhihin. Markay gurigeeda uu tagaba, garka xabad cero kastoo timaad waa ka siibtaa, cero kastoo waa ka siibaysaa. Waxay diidaysaa nin odaya ku qaba gabadha yar. Tii weyneedna waxay leedahay nin odaygan oo da'da ah oo isqabtaan oo cero lahayn maxay tahay, oo idan madowgay ka siibtaa. Idan waxay is leedahay oday yaa la damcino ama yaa lagu dhihin wiil yaraa ku qabo, idan ka madowgay ka siibtaa. Ninka garkiya ka dhamaaday. Markaasaa la weydiye, waraaw garkaagaa la yidhi, Carabtaa ku sheegay. Wuxuu yidhi daaca, wuxuu yidhi bayna daana xaana wa daana daaca lixaana. Hadda annaga siyaasiyiina mucaaradii kuwa xukun hayo ayaa waddanka faraha ugu baxay. Cid ka hadlayso dhehaysa war waa qaldantihiine joogna ah. Nin raggaa markii madaxda hadda xukunka hays laga sheega bururaybo xaasid wax u maleeyo. War runta haddaan loo sheegin goormeena kuwaas haddii laga sheeg qalo kala naqanayso kuwaas. Marka hadafkan ka leeyahay maxay tahay? Waxay tahay raggaas oo difaacayo salaada ma ka tagaan, salaad waa tukadaan, soonka sadaqada ugu horeeyaan, lacagay ku bixiyaan. Marka aaw diintiina, aaw marka diintaasoo qish kama buuxo. Walidalika Ilahi subxana wa tacala walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasukum nnaar, saasuu leeyahy. War dadka dhaalimiinta xaggooda ha aadina oo ha taageerina, dulmiga halkaas ka socdo. Nin beri ma jiro. Ninka ku yidhaha siyaasigana beri eh weligiis waa wax ma qadhicin, been waayaa laguu sheegin. Dantiis waa dantooda waxaa ka hadda waa isku tanaasul laayihiin. Nin dhahay maarata anaa ka baxay madaxweynenimada, ma rabo madaxweynenimo, waddankaas hadduu badbaada, nin dhahay maarata mayo. Ninkaas waa yururaa, wuxuu leeyahay teeda daal fulinayni hadduu mada waddanka kuwa kan foodhow iyo kan kalaba. Marka aniga ma i kala fadilay ay dhehaysaa kanaa xun kanaa fiican ma ay leedahay. Marka walidaalika dadka caqliga kaas marka saas dhahayo, Ilaahay aayaddana qameys dhahayo, war waa u doodaysaan maanta tiifiya u fadhidaan, waxaa ka doodaysaan hebel inaad difaacdaan, madaxweyne fulaan inaad difaacdaan, hebel hebel inaad difaacdaan ujeedaan. Faman yujaadilhum can yowma alqiya, Ilahay yaa ka difaacaya maalinkaas? Maalinkaas Ilahay yaa ka difaacayo? Idinkana fatamasumukum naar, maxaa yeele dhaalimka ayaa ayidaysaan. Ma nin dhihi kara ma jiraa Soomaaliya siyaasiyiintooda saliim waa, nin dhihi kara ma jiraa? Maya. War waddankaas ha loo turo. Haddii diintaada qish ku jirana, cimaamo inaad soo xareetay dadka been ha u sheegin, Ilaahay ka baq. Haddaa wax maantana xan weye, maanta hebelaa sheegaysaa, hebelaa sheegaysa, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel haddaa rabtid ma teleefon u dirta u naseexaysid markaa caynaysid. Madaxweyne hadda joogo markaa aflagaadaynaysid ma u tagtid ama dad qaraabo u dirtaa tira war ninkan ha loo naseexeeyo. Anasiixatu cinda almala waxa weeye fadiixa weye. Marka Waxaan ku jirnaa arrin ah tadayunka makhshuusha. Dadkeena saas samaynaya marka safka horay ku jiraan salaada, waxay ku jiraan soonka ma tago, sunuu soomaya. Waxaa laga yaaba lifeka inuu ka buxu yira salaadaasuu tukanaya. Ay salaad wanasuu xada mima dukruu bi. Diintan waxaa waye dadka waa inay xaqa haddaa sheegi karin. Walidalika annaga waxaa naga maqan cadaala, naga maqan waani ikhwaana. Walidalika markhaatiyaalaa tihiin dadkaan mogtahay aad u shaqaynaysid oo aad difaacaysa, TV-ga u fadhidaan oo aad labada dhinaca ka difaacaysaan. Ilaahay waa ni wada wuxuu leeyahay, waa nin sheega satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun, waa nila weydinaya qiyaamaha. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, waa nila weydinaya qiyaamaha. Waxaa li hebel markaad difaaca jirtay maxaad ka taqaanay ninkaa? Laakiin adig shaydaanku wuxuu ku talbiis ibliis wey, wuxuu ku suraday inuu xaqa yahay asaga dhan. Waa nin xaqa oo ku kooban ma jira. Xaqa nin xaqa hal qof kuma kulmin, xaqa waa tafaruqay. Qoladan waxaa laga yaaba meelay xaqa haysataa, meelay dhaalim ka tahay. Ninkan meesha fadhiyo meeluu xaq yahay, meeluu dhaalim ka yahay. Marka haddaa sheegi karin, kala tafsiiri karin, cala alaqala salaadaada ka raaco haddaa u naseexin karin. Walidaalika ummadda dhan maanta waa la tartamaya. Waxaa leeyahay mis qof ay fiirsatay, 10,000 ay fiirsatay, 20,000 ay fiirsatay. Shahaado way zur waa kugu markaati furayaan beri, shahaadadiina markaatigiina waa la qaadaya. Walidaalika waxaan leeyahay Soomaaliyey, diinteenna waxay khatar ugu jirtaa, siyaasi ugu jirtaa. War siyaasaddan kala baxa faraha, siyaasaddan aan wada galnay oo aan anaga rabin aan ku qanacno. Ninkaa aniga rabay hadda lay keenin, waa wax kasta ha dumaan. Ninkaa aan rabay hadduu joogeynin, nina dadaa malag dadaa dadkii waxay ka dhigayaan malaa'igba siyaasanta. Ninkaas ninka fiican ma laha. War Ilaahay subxana watacaala xukunka asaa bixiyo. Qul ilaa maaliku lmulku tu'ti lmulka man tashaa, asaa bixiyo. Waxaan isku haysanaa waxay tiri waa cadaalad. Waxaan waana kaafeeyaa ninka wax isku hayo cadaalad. Doorashadan la sheegaya dhexda soo dhigbo, nin daalim ha ku kaalmayn, dhexda soo dhig. Ilahay ninka u calfa qaato, hadduu adig ku calfa qaado, hadduu adig ku calfa. Laakiin maya, kana goyna siyaasadii, kana lugoyna, kana xera, kana ka baxay, kana ka meesha ka baxo. Ay diin hada? Walidalika waa mushiibana haysato salaadeen, diinteena ilaalsada. Wallaahi diinta wuxuu yidhi xasadkana dhex galay ee siyaasadana dhex gelisay, khaasatan 40 sano ugu dambeysay, ummaddu way isnacday. Meel kasta qabiila dagaalamayna arag. Maxaa dhacay? Xasada dhex galay. Maantana waa leesaata qabiil heba qabiil kale ku duul, laba nin walaala in adeer isku duushay, kana isku duushay. Maxaa keenay? Fabimaa kasabat aydiikum, annagaa kasbanay. Maxaa yeelay dulmiyaan taageerinaa. Dulmigaas aad taageeraysid adoo kugu soo noqonaya berri. Wataquu fitna laa tusi, wuxuu leeyahay Ilaahay, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna hadday dhacdo, wallahi dadka dhaalimiinta ma qabanaysa. Dadkan shacabka oo iska sacbinayo oo iska ayidayo wax kasto loo sheegayo oo kala taageerayo maaha. War wadanka hal qof waa ka wen yahay. Hal qof in maanta la taageero waa ka wen yahay, ama laba qof ama afar siyaasi meel isku tagto wadanka waa ka wen yahay. Xaqa ka weyn. Rag ayaga rag ka fiican way jiraan ummaddaas, dad badana ku dhex jiro. Laakiin inaa maanta dhan la yidhahdo hebel hadduu ahayn wadanku waa duma, hebel hadduu nin ka fiican ma jiro. Ay diin hada? Shahaada suuraa tahay. Marka Ilaahay ka cabso. Xaqa haddaa sheegi karin, cala alaqale waxaa samaysaa cibaadadaada ku ekaaw. Haddii kale cibaadadaada baaba'aysa, muflisaa noqonaysa. Ilahay waxaan ka baryay marka tadayunka maqshuushka ah wuxuu naga galay siyaasiyiin aan jecelnahay, nin cibaado ah, aqoon leh, professor arkaysa, wuxuu soo qoraya marka aragtaa ka qanaasaysa, waxaa leedahay bes waa khalaas. Ma naqaan lacag buu ku qaatay, ma adduunyo buu ku gatay, aakhir mu ilaabay. Waa mushkilo wey. Walidaalika aniga nasiixadan lillahi inaga tahay. Ilahi waxaan ka baryay waxaan sheegayna kuwa nin khilaaf Allah nagama dhigo. Waxaan wax haddaan qaldan nafteeda shaydaana ka ahaatay, dembigeena dembigiina Allah dhaafo. Wax haddaan saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.